Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay iyo saaka hiiradii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ciidamadu ay sheegeen inay ka war heleen islamarkaana lasoo gaarsiiyo fariin ah in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, taa oo keentay in saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ee deegaanka ay ku baxaana islamarkaana ay ka sameeyaan howlgallo kala duwan halkaasi. Waxa ay saraakiishu sheegeen inta howlgalladani ay socdeen inay xaqiijiyeen gacan ku haynta deegaanada la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadeen kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay u suuro gashay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa dadka deegaanka inay ka guuleystaan xubnihii kooxda Al-Shabaab ee la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ay ka wadeen. Waxa ayna saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay tilmaameen in ay gobolka Shabeellada Dhexe ay ka sifeyn doonaan xubnaha kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan. Sidoo kaleeto saraakiisha ayaa sheegay in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ay kooxda Al-Shabaab ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe.